Ma aqoonsi baa dhul lagu beddeshaa? Reer Burco ma asmacayaan? Reer Burco ma asmacayaan? Waxaa ma aqbalayno, ma aqbalayno. Baarlamanka waxaan u soo jeedinaynaa inaan la aqbalin baan u soo jeedinaynaa.
Marka hore tan Somaliland waxay noqotay horta giin Muuse Biixi cayaarayo. Giinkii carruurta yaraa ciyaari jireen ee aakhirka isku dhammayn jireen oo kaley noqoto.
Adduunku waxaa kugu kala kacsay maantana inuu ugu daro maxay tahay Itoobiya, maxay tahay baddii uu nagu khalday, waanaan iska qabananay.
Halla ictiraafo. Kii Ilaahay baanu haysanaa annagu, kii Ilaahay ayaanu haysanaa, wax soconayana maaha.
Somaliland waa nin u soo dhintay, nin looga baqaya maaha.
Waxaa la yidhi 20 kilomitir, berritana waa Berbera.
Kadib heshiiskii ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ee u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, heshiiskaasi oo dhigayey in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda Somaliland, isla markaana Itoobiya ku yeelato saldhig ciidan gudaha Somaliland, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana wax ka weydiinay aragtidooda ku saabsan arrintaasi.
Waxa uu heshiiska uu Muuse soo galay wuxuunbuu ku dhammaan karaa shacabkaasoo oggolaada. Badda shacabkaa iskale, Muuse iskama laha, mana siin karo, lamana aqbalayno, mana soo dhowaynayno. Waxa weeyaan Itoobiyaanku waxay ku taamayeen intaas oo sannadood inay bad yeeshaan. Xalay toole waxaa laga dabaaldegaya Addis Ababa. Innaga halka aynu yaabsanayn wuxuu soo galay Muuse. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay cimrigaagoo tegey ceeb laguma sabootiyo. Waxa weeyaan waddanka xaraashka ka daa. Baarlamanka annagaa doorannay, matalaadda aa maanta na matalaysaanna waxa weeyaan ina cod aqlabiyadle ku diiddaan waxa uu Muuse soo malmalluuqay. Ma aqoonsi baa dhul lagu beddeshaa? Reer Burco ma asmacayaan? Reer Burco ma asmacayaan? Waxaa ma aqbalayno, ma aqbalayno. Baarlamanka waxaan u soo jeedinaynaa inaan la aqbalin baan u soo jeedinaynaa.
Khalad baanu arkaa waxay dawladdu ugu duusha waa khalad. Somaliland waxaan kugu idhi maxay tahay waxa u soo duulay aan waxba ku tarayno khalad weeyaan, waanaan ku kacsan haddii aanu nahay shacibka iyo haddaanu nahay dawladdaba. Muuse Biixina waa khalad inuu dekada ayaga bixiyo. Dagaal baa nagu soconaya. Adduunku waxaa kugu kala kacsay maantana inuu ugu daro maxay tahay Itoobiya, maxay tahay baddii uu nagu khalday, waanaan iska qabanayna, Ilaahayna uu naga qabanayo.
Waxaas wax la aqbali karaya ma aha. Waxaannu leenahay Muuse Biixi, reer Somaliland haddaanay iska qabannin oo u midoobin oo meel uga soo wada jeedsan, waxaa la arki doonaa maalin dhow inuu dadka iibiyo oo human spare part ka dhigo oo jidhka bini'aadanka uu keeno shirkado iibsada. Maanta dad ma noola oo duunya ma noola oo hanti qaran ma noola, wixiiba maruu ka soo jeestay ayuu baddii iibiyey. Waxaannu leenahay baarlamaanka arrinkaa meel adag iska taaga. Waxaannu leenahay reer Somaliland iyo xeebaha ay khusayso, gaar ahaan Saylac iyo Zelel, waa inaa shucuubtiinna muujisaan. Waxaa kaloo anigu aan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka yahay kulankii Jabuuti ka dhacay oo uu soo dhex mariyey Muuse Biixi oo shahaadada uu siiyey.
Dowladdu wixii ay qabataba annagu raalli baanu ka nahay, waddanka faa'iido u leh raalli baanu ka nahay. Waxa madaxweynuhu gartay, madaxweyne nin lagaga baqayo waddankan xumaatadiisa maaha. Wixii ha naclaysano oo aamusano iminka ha naalayso isu rogay.
Adigu 20 kilomitir baad ka hadlaysaa, taa ka dhula annagu kama ogolin, taa ka dhula kama ogolin liyow. Waayo waxa weeye annagu madaxweynaha Somaliland dee wax loo doortay inuu dalkaas ku hayo oo waxa weeye ictiraaf u doono, waxqabad u doono, laamiyo u sameeyo, dee inuu marba i tuuro annagu umaanu dooran. Waxaanu leenahay taa ka dhula kama ogolin, mana yeelino.
Somaliland baatoota dhulkay taallaa, dhulka ayay taallaa. Muusow adigaa dhigay, adiga la labayn maayo, adiga saaxiibbada waxa waddaan wax maanta soconaya maaha, wax soconaya maaha. Raggii u soo dhintay ee u soo halgamay ee joogay, wixii dhintay wixii kale waa noolyihin. Caynka maan yeelaya, dekadaan bixinaya, doorasha halay doorto, hala ictiraafo. Kii Ilaahay baanu haysanaa annagu, kii Ilaahay ayaanu haysanaa. Wax soconayana maaha, wax soconayana maaha. Ha ku wareerina dalka xagasha hadhe xagasho, wixii kale waa cunteen.
Marka hore waxaynu ahayn dowlad la yidhahdo Somaliland oo doona oo 30kii sano u dambeeyey waxaa laynagu maaweelinayey oo laynagu seexinayay sida carruurta. Isku filnaanshaynu gaadhaynaa, goonisutaag baynu helaynaa, cintiraaf baynu helaynaa, dadkaynu la sinmaynaa oo ifkaynu u baxaynaa. Horta ifka maynaa bixinay, markaa aakhiraynu usii soconnaa. Waxa weeye marka hore tan Somaliland waxay noqotay horta giin Muuse Biixi cayaarayo. Giinkii carruurta yaraa ciyaari jireen ee aakhirka isku dhammayn jireen Oo kalay noqoto anigu giin Muuse Biixi cayaaraya baanu aqaanaa, waayo gobolladii ma noola, oo ciidankii qaranku ma noola, oo dalkii ma noola, oo dhaqaalihii ma noola. Wax sii dhaqdhaqaaqayo saaka nool baddaasaynu hayno, baddiina waa taas, waa taas saaka gacanta laga dhiibay la iibiyey.
Waxaan leenahay haddaan nahay shacabka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland, ma ogolin maxaa talo in badda la bixiyo lana seexana. Shacabka reer Somalilandna maanta ma ogola. Tii hore DP World baanan faa'iido ku qabin, mise waa mid kaloo imika laynaga seexo.
Ha ka noqdaan baanu leenahay annagu. Madaxweynuhuna wuu qaldan yahay, waddankana dee shakhsi unbuu ka yahay isagu, shacabkaasaana le waddanka. Marka hadda ka hor weligoodba way doonayeen, laakiin kuwii horeba way diidanaan, iminkana raalli lagama aha.
Waxaan u arkaa arrin ujeeddo leh, sababtoo Itoobiya may dhul ina siiso ka baxaa layna yidhi, may ina siiso, dawladina dawlad dhul ma siiso. Waxa kan waa waxuun ay iyagu daba ka dhiibteen, waddankanuna dee waddan iminka socda weeye. Markaa halkii aynu doonayno aynu raacno, isku shubno. Ileen waa aragtaanoo waxaa la yidhi 20 kilomitir, berritana waa Berbera.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.